U mahad celinayaa xildhibaanada labada heer ee labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose dowladda federaalka, ee caawa qaybi halka nala joogto, qaybna ay Muqdisho joogto, qaybna Boosaaso joogto, qaybna dalka dibaddiisa jirto, iyo kuwa saaxiibadeenna ah ee rabay maanta inay shirkan ka qayb galaan ee diyaaradaha soo saaran iyo kuwa soo haleeli waayey intaba. Waxaan runtii sharaf weyn ii ah inuu kulankan qabsoomo. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka labaad iyo dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada runtii ee dowladda federaal, gaar ahaan kuwii igu weheliyey safarkii Muqdisho oo runtii shaqo aada u ballaaran oo baaxad weyn a qabtay. Xaqiiqada waxa weeye, waxa aan wax ku dhisnay waxa weeye kulamadiinnii iyo araggiinnii iyo xog warrankiinnii. Saaad ogtihiin, aniga iyo dowladda Puntlandba 2002dii ayay waxa kan ka baxday markaan aragnay 22kii December, markaan aragnay siday wax u socdaan, sida aan la isugu joojinayn, sida loo marin habaabinayo dalka iyo dad kale oo saaxiibadeenna oo xilligaas aan ku baraarugsanayn waxyaabaha dhacaya. Runtii go'aankaas dhinac waa ka fiicnaa oo waxaan isleeyahay waxyaabaha maanta Soomaali u dhaqan oo ay ku xisaabtami karto in wax kan aan loo dhammayn bay ka yihiin. Dhinacna runtii waa qirayaa oo wada shaqaynteennii iyo wada socodkeennii ayuu dhaawacay, maadaama annagu aan goosannay inaan wax kale ku mashquulno oo arrimaha federaal ka socda aan faraha ka qaadno, maadaama habka uu Xasan u socday ay ahayn hab caqli iyo cilmi iyo dood midna aanan diyaar uusan u ahayn. Wax badan baan isku daynay runtii inaan wax u sheegno, inaan la garnaqsanno, inaan sharciga la fiirino. Aniga iyo Senator Faroole wuu garanayaa markii halka uu noogu yimid wax badan bay wada sheekaysteen. Runtii dadka waxgaradka ah way u muuqanaysay, laakiin waxaan rajaynayaa maanta intii ugu fiican tahay. Annaga ruuxaddeenna intaas aan iska maqnayn wax badan baan qabsannay. Dagaalkii Laascaanood baad ogtihiin oo Puntland ku furnaay waxbaa ka qabsoomay. Doorashooyin qof iyo coda oo daah furan oo runtii ilaa xad khaladaad laga waayi maayo wanaagsan marka loo fiiriyo waxa hadda lagu haya meelahaas ba qabsoomay. Dagaalkii runtii Calmiskaad oo isagana culayskiisa lahaabaa qabsoomay. Duruufo ku xeeran iyo duruufo kaleeto oo dalka soo maray ayaa jiray. Inaan maanta arrimahaas intaan kasoo wada gudubnay, dib isugu soo noqonnay, qadiyadda guud ee dalka Soomaaliya oo saldhig u ah midda Puntland inaan wada difaacayna aad baan ugu farxsanahay. Dabcan Puntland waxaa lagu aasaasaa baa la yidhi mar walba inay iyaduna ismaamusho, Soomaaliya midnimadeena raadiso. Puntland waxay mar walba diyaar u tahay wixii khaldan oo heer federaala, maadaama dowladaha kale duruufo gaara ay ku wareegsan yihiin, inay iyadu noqoto meesha loo baxsado, inay noqoto hooyada federaalka, inay mar walbas noqoto. Waxaan rabaa halka inaan hoosta ka xariiqo inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhow, guddiyo samaysano, qadiyaddaan ka wada shaqayno, geedi socodka dowlad dhiska aan ka wada shaqayno labada heerba, annagoo Puntland ah iyo idinkoo federaalka matalaya. Waxaan insha Allah shirarka dambe ee idinla soo gudbin doonaa qaabka loo wada shaqaynayo. Inta naga maqanna, inta la leeyahay annagayna raadinayaan, annagu cidna lacag ku baayici mayno, laakiin inaad soo qancisaan oo la garnaqsataan oo runta u sheegtaan oo dalkooda iyo dadkooda difaaciisa ay qayb ka noqdaan inaan laga daalin, iyadana waa ii muuqataa. Maxaa yeelay been badan baa fakatay, dhaqan aanan annagu lahayn baa meesha lagu hayaa. Runtii gorgoro iyo xilliyada doorasho waa la arki jiray, laakiin sharci boqolaal sano shaqaynaya in lacag lagu kala qaato waa wax dihin oo cusub oo siyaasadda Soomaaliya ku cusub. Waxaan u malaynayaa Senator Faroole la jooge, kharashka ku baxa mooyaane meel lacag lagu kala qaato ma ahaan jirin arrintaas. Marka sida hadda uu u dhaqmaayo waad garanaysaa in wax xun inuu ka shaqaynayo, taasaa daliil u ah. Baayacaadda iyo waxa la sheegayo waxay daliil u tahay nin raba inuu wax kharibo inuu yahay. Hadduu gar leeyahay wuu gar naqsan lahaa, dooduhu imaan lahaa. Waxay la tahay Puntlandna midnimo iyo garnaqsi bay diyaar u tahay. Waxaan kaloo inaga rabnaa, idinkaan ku dhisaynaa taladiinna, wax khaldan iskuma raacayno haddaan reer Puntland nahay, cidna duulaan kuma nihin. Waxa aan ka hadlaynana doorashooyinka hadda wayba dhaaftayoo wixii aasaaska u ahaa weye. Waxa uu rabaa hadda uu intaa la ordaayaa inuu dhaho shuruuc doorashada oo dastuurkaan isiinayaan ku dhaqayaa, kadibna cidna lama hadlayo. Xataa waxaan usoo simay war Puntland iyo Jubbaland guddiyadooda heer isteeda baa doorashooyinkooda qabtay. Haddaad tiraahda kuwaan anaa u qabanaya, dalku ma laba ma kala korinaysaa, ma laba heer buu noqonayaa oon isku shuruuc ahayn? Uniformityga iyo si midaysan inay dowladuhu u shaqeeyaan waxa waa aasaaska federalismka.
Sharciga Puntland dhaqaaya oo Galmudug dhaqayn waxa uu yahay cidna ma garan karto. Waad ogtihiin Puntland waxay leedahay PEC, doorashooyinka iyadaa qabsata ama wax u qaldanaan ama wax ka saxdanaan, laakiin Galmudug guddigii doorashada ee Xaliimiyare ay samaysteen waa uu ka burburay, anaa inay qabanaa yidhi. Guddi aan sharcigiisa la isku waafaqsanayn, xubnihiisa aan la isku faaqsanayn, hal xisbi ah, hal nooc ah ayuu rabaa inuu sameeyo. Waa waxaas dhaqankiisa hadda aad arkaysaan, dhaqanka dastuurka, dhaqanka doorashadana saasuu kale u noqonaya. Marka waxaas dal laguma dhaqi karo, dalkan deganaansho ku heli maayo, horumarka aan tiigsanayna laguma gaari karo. Marka waxaa inoo ballan insha Allah mowqifkeena sidaan u caddaynay inaan ugu taagnaano, kasii shaqayno, wada shaqayno ilaa aan xaqiijinayno wixii ummadeenna iyo mustaqbalka jiilasheenna iyo lagu dhaqi lahaa ilaa aan xaqiijinayn. Annagu Soomaali wax gaara kama rabno, si gaara inaan u korno ma rabno, xeer gaara in noola sameeyo ma rabno. Xeerka annaga nagu suubado meel kastana waa ku suuban yahay, midka annaga nagu xunna iyagana waa ku xun yahay. Laakiin waxaan rabnaa caqli fiyoow oo aanan ahayn sida hadda loo dhaqmayo oo hadda loo maaragtay dowladnimadii laga dhigay oo masaalix shaksi ah iyo duruufo dhow laga dhigay, wax ka duwan dooda abaan qabnaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka Soomaaliyeed maanta gobol kasta ay joogaan baraarugaas waa uu gaarsiisan yahay. Saaxiibo badan baad leedihiin, dad badan oo dareysan baad leedihiin, degaanada kaleeto iyo isteedyada kale ka shaqeeya, ra'yi midaysan oo nabada dhaqa oo Soomaali danteeda ku wada jirta inaan ka wada shaqayno, wixii khaldan aan iska qabanno, wixii wanaaga ah aan isku gacan siino. Waad nagu tashanaysaan, idinkana waa nagu tashanaynaa.
Ilaahay habeen aynu isla helo taladeenna iyo wax dhan Ilaahay hainoo ka dhigo. Ilaahay masaalixdeena ha hagaajiyo. Ilaahay hayna ka saaro tashwiishka iyo qashinka Soomaaliya ku jira. Waxa maanta halkaas dadkaas ku xiray ama halkan laga hadlaayo maaha wax sahlan. Waxa weeye aasaaskii dowladnimada Puntland, waxaan leeyahay Soomaaliya, aasaaskii dowladnimada Soomaaliya oo ka soo bilaabatay dastuurkaas 2000 iyo shirkii Jabuuti waagi hore 25-ka sano loogu dabaaldegayey, 20 sano ama 25 loogu dabaaldegayey, shirkii Carte guddigii lagu aasaasay oo la oran jiray International Independent Constitutional Commission oo 4.5 waa dadka loo qaybsay lagu sameeyey, oo ay la shaqaynayaan kuwa la yihahdo Committee of Experts, oo markii u dambeeyey daraafkiisii loo qaybiyey lixdii saxiixayaasha ahaa, saddexdii dowladda Xamar ahaa, annaga iyo Galmudug iyo Sunna wa Jamaaca, oo aan ka soo dabaaldegnay, la isugu yimi hoteelkii African Union oo Nairobi, waxaan leeyahay Addis Ababa, oo ay yimaadeen international community iyo looyara caalamiya oo ay kala wateen ay yimaadeen oo eegaya. Annaga iyo saxiixayaashii road mapka waxaanu ahayn annagu wixii markii laysu diray guddiyo ka kala socda road mapkii baa dastuurkaas markii hore muxuu ahay ay soo diyaariyeen guddigaas Independent Constitutional Commissionka oo loo qaybshay road mapyadii dadkii saxiixay fikradooda kusoo darsadeen, oo markaas committee experts iyo committee ka socda sideed lixdii meelood oo loo baxshay facilitating committee waxay isku khilaafeen in anagu markaas aan deadlocka jebino. Xabad deadlocka looma baahan inaan jebino. Waxay isku soo raaceen baa la daabacay. Waxaa lagu heshiiyey Xamar in la tago, Xamar in la tago. Dastuurka way ku qoran tahay in lagu saxeexay Xamar. International community waxay yidhahdeen waa milestone Soomaaliya ay lugta saartay inay sheegato inay dastuur yeelato. Waxaana lagu soo heshiiyey markii shirka Gaalkacyo la isugu yimi, Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf tacsidiisii, Mahiga yimi, markaa secretary general ahaa, ay yimaadeen road map signatories ay yimaadeen. Waxaa lagu heshiiyey 825 communitooyinka Soomaaliya oo dhan laga soo xushay oo aan dowladnimo shaqa ku lahayn, dadku soo doorsaday in dastuurka soo socda ay iyagu ansixiyaan. Marka dastuurkii marka technical ka soo dhammaaday iyo saxiixayaashii, Nairobi baa la isugu yimi June. Waxaa la rabay Xamar in lagu dhigo. International waxay inaan joognaan rabnaa, cid maqan ma jirin. Safaaradihii adduunka oo dhan iyo inta hay-adooda inagu aan ku jirno, IGAD ka bilow, African Union ku dar, Arab League ku dar, maxaan ku idhahdaa, Islamic Conference ku dar, European Union, dowladahooda gaargaarka wax u bixin jiray, Maraykanka, cid maqan ma jirin maalintaas. Waxaa la yidhi marka halkaa ha lagu saxiixo lixdii signatures. Lixdayadii baa saxiixnay. Anaa ugu horeeyey oo Sheekh Shariif intaan dhinac ka xigsaday baan anigu saxiixay. Markaas Shariifka u dhibay, saxiixan waa saxiixay. Markaasaa la daabacay, waana loo qeybshay. Shirweynihii baa la keenay Augusto 1deedii 825-tii.
Iyagu wax bedel kuma lahayn, waa loo akhriyey, yes iyo no, waa la pass gareeyey. Sideedii waxaa lagu doortay, 10-kii waxaa lagu doortay September ba waxaa lagu doortay Xasan Sheekh baa lagu doortay. Waxaa aan xoogaa ka xunnahay ay qodobyo xoogaa ayaa baa jiray oo wax lagu dardaray oo aan ka qaylqaylin jiray. Marka hadda halka inaan ka furo ma rabo. Wixii sidii loogu daabacay oo ahaa oo saa loo qaatay oo haddaad ogtihiin, kii saxiixna waa yaalla, kii kalena waa yaalla, oo lagu shaqaynayo 4 sano sanadba intaasoo madaxweyne lagu doortay baa maanta meesha yaalla. Sida looga bedelayana waa wax la yaqaan, komitiyaal buu leeyahay ka kala kooban labada baarlamaan oo midnaha uu yahay iyo dad experts oo dowladdu ay keentay iyo labada baarlamaan komitiyaal oo ka socda dowlad maamuladii ka socda, iyagoo kala dhindhiman oo qaarkood ay ka maqan yihiin, in lagu shushubtayna la geeyey meesha baa si aan anigu aan hadda aanan tafsiil aanan ka hayn badan, laakiin dadkoo dhan og yahay oo idinka dadkiina joogay aad wada joogtaan, oo sidii la rabay wax loo bedelo baa waxaa la geeyey labada aqal oo la isku daray. Markaasaa faragelin lagu sameeyey. Waa tii intaa laga hadlaayey, waa tii intaa lalahaa, waxaa marba la ansixinayey quorum aan dhammayn, waxaa intaa lalahaa musuq maasuq baa ku jira, waxaa intaa lalahaa maxaa gacanta lagala hadlaayo, gacan ka hadal baa Soomaalidu wax ku kala qaadataa, waxaa intaa lalahaa mucaarid baa qaylinaya. Intaas baa la soo maray. Ugu dambayntii dadkii maaragtay mucaaradka ku ahaa systemkaas inuu qaldan yahay iyo labada maamul goboleedyadoo labada daraf xigaay markay diideen, dad yaroo dowladda ku jira ay ku hareen iyo halaal qof oo maaragtay iyaguna meesha hadda ka soo bixi kari waayo hadda, laakiin hadda beridoodii joogto inna maanta halkaa ku xiran tahay ayaa marka waxaa la rabaa daynaan annagu ka mid ahayn, waxaa la rabo in tuugada lagu ansixiyo inaan diidno. Waan diidnay annagu, lagu ansixin maayo, sidiisi hore weeye, sidiisu ansax ku yahay hore. Wixii laga taabtayo waa tuugo, waa road map, maxaa la oran jiray, highway robbery baa la yidhahdaa. Adduunku ha ogaado intaasaan sheegaya. Anaa ka mid a dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey, anaa gacanta u horeysa taagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jirto inaan loo dhammayn, ma jirto, tuuga weeye. Waa dhammayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, hadda waxaan u malaynayaa warkeennu warqadaasu ku dhan yahay. Qoraalkaas soo baxay intaas baanu anagu waafaqsannahay. Waxa meesha ka socdaana waxaan odhan karaa kufsi dastuur, dastuurkii dalka oo la kufsanayo wey. Wax laga aamusi karana maaha, wax la aqbali karana maaha. Waa Xamar ka socda oo dowladdii federaalka ahayd xilka haysa ee waddo. Idinkuna haddee waxaad gudateen waajibkii idin saara, aad u dhaarateen. Waxaa ku dhaarateen inaad dastuurka difaacaysaan, waxaa ku dhaarateen inaad dalka difaacaysaan, tii baana ku taagan tihiin. Marka inaad u dhibtootaan oo weliba hadda waa u dhibtooteene aada u dhimataanna inaad u diyaar garowdaan, taasaa muhiimah. Diyaar baan u nahay difaaca dalkan, dastuurkiisa wixii lagu heshiiyey in la marin habaabiyona cid laga yeelaya ma jidho. Kuwo ka waaweyn baa laga diiday, argagixiso caalamiga dalkan kusoo dushay oo laga diiday. Maanta Xasan oo shaksi keliya ah iyo dhowrka wiil oo la jooga dee wax laga aqbalayo maaha. Ummadda Soomaaliyeed ee gobollada kale joogtana waxaan leenahay, war maanta waxaan wax la qaadan karo maaha. Hantida ummaddaa la xaraashay, dastuurkii baad ujeedaan waxa ku socda. Hadda dalkan waa dal meel loo wado oo maaragtay inaan garanayn meel loo wade, inaad meesha ka kacdaan. Waxaan kaloo leeyahay fariin u diraya ugu dambeyntii madaxweynaha iyo kuwa ku hareereysan. Ilaa xalay telefoonaa nagu socday, nala ku baayacay 500,000, 400,000, 300,000, gaari bullet proof ah, xilal. War annagu ma oomanin, Puntland baanu ka nimi, qani baanu wadanahay, dalka qanigaa baanu ka nimi, dad khayr haystaanu nahay kulligaya. Kuwa idinla joogahoo aa leedihiin gacan iyo lug bay noo taagayaan, war kuwaas siiya waxaa naga nagu baayacaysaa. Kuwa xeryaha ugu jira oo u xeraysan oo xildhibaanada saaxiibadayana waxaan leeyahay oo laleeyahay waa noo xeraysan yihiin, war ilmaadeerayaal oo 2,000 oo laaluusha 2 sano qaadanaysan way sognahay. Ilmaadeerayaal oo 500,000 annagana laku baayacaya, nimanka ka diirta iyo baabuurta bullet proofka ah. Kulligeen xildhibaanaynu nahay, dee waxba kuma kala duwanin. Idinkana in 2,000 laydinsi, annagana 500 nala ku baayaco, waa bahdilaad kaleeto. Marka dadku A iyo B iyo C maaha.
Kulligeen ee baan wadanahay. War 500,000 qaata oo lugtay gacanta taaga, kolley waxba ka socon maayaan. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Dhammaantoon waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la baxeen qolooyinka Xamar jooga oo hadda qolada maxaabiista ku jirto intaan la xirin ka hor, waxay la baxeen magaca la yidhaahdo baarlamaanka xorta ah. Haddaba xor maaha ee ninka xorta oran kara, xildhibaanka xorta oran kara waa aniga, oo anigu waa xiraa baarlamaanka dhex jooga dastuurka oo la naadinayo, laga shaqaynayo oo laga hadlayo. Dowladdan ku dhex jiray oo waxaan ahaa wasiir oo la haysto. Waa ka imi, markaan ka imi oo iyaga ka imi baan xor noqday, laakiin iyagu markii hore xor ahaayeen ee waxay ahaayeen dad mabda'a aaminsan kaleeto. Xorriyadda haddaad maqashaan, nin xora waa aniga. Waxaad maqlaysaan oo la socotaan oo dhacay oo ka mid ah kursigan ku fadhiyey waxaa lagala gorgortamaya oo la leeyahay qaata kuwa beesheeda ah, xataa senator ka mid yahay oo maanta la yidhi kaale ima kursigii Buraalo qaado, kii la leeyahay qaado la leeyahay kii ka yimi ag fadhiya oo aniga ah. Maxaan kaga imi wey? Waxaan malaynayaa waxaan la hadlayaa waa golihii baarlamaanka dowladda goboleedka Puntland, heer federaal iyo heer aqal sare iyo aqal hooseba. Waad ogtihiin dastuurka laga hadlayo wuxuu yahay, waa ognahay, isu sheegi mayno. Weliba anigiyo ogaaska baa ugu dambeynay iyo Bajino hadda meelaha lagu sheegay kabihiisi baan arkaa, anaa haya kabihiisi, ma maqal meeluu jiro, kabihiisi baa ilaa leekaaday Ilaahay markiis. Marka annagaa dad ugu dambeynay, waxaan meesha ku haynay annagaa, waa sidii sheekadii ahayd, xataa anaa haabaan waxa annagaa wax ka akhrin jiray, annagaa wadnay, anaa wasiirka ahaa, anaa dowladda ku jiray. Wax soconaya oo cuntamaaya ma ahan, haddana socon maayaan. Waxa aan ka codsanayaa qolada bayaanka miitinka madaxweynaha uu haddaa ilaa wixii lagu dari karo qodob ha lagu daro. Aan xoogaal u ahay oo annaga qolada iyada wasiirada ahaa oo Puntlandna ka tirsanaa, qolada xorta aan ahayn, xaggana qulubtu jidda iyagana ku jiro oo balad ku dhacday oo annagii ahayn, bale kalaa meesha ka socotay ku daro. Maxay ahayd in la abaabulayo oo la wado dad la leeyahay kuraas baa laydin siinayaa lacage ordaya dalkii soo guba, inay ka socdaan shirarkaas oo dowladda federaalku ka shaqaynayso inay hadda Puntland rabto inay qallaaso ciidan iyo shoobare ka abuurto. In qodobkaa lagu daran waa soo jeedinaya. Waan islaamayaa, aad baan u mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan weli aaminsanahay, anigoo ku hadlayo muwaadin Soomaali ahaan, aragtidii aan qabay maalintii la ansixinayay afartii qodob ee hore. Waxaan hore u iyo habraaciyey, waxaan hore u sheegay inaanay suurtagal ahayn, inaanay wax cuntamaysa ahayn, inay u baahan tahay consensus, inay u baahan tahay dib u heshiisiin, in wax meeshii la keenay wax sustainable ah aanay ahayn maalinta ayada ah. Afartaa qodob ee hore ayay ahayd maalintiiba horta inaynu ka qaylino, laakiin ma dhicin. Hadda weli mabdayga wuxuu taagan yahay, war waxna waa siyaasad, waxna waa technicality. Siiraynta iyo qodobaynta waxay u baahan tahay qof sharci yaqaana ama qof samayn karo qodobaynta oo loo geeyo. Laakiin markay noqoto siyaasadda, ma albaabkaasaynu ka baxnaa mise kaasaynu ka baxnaa, waxaanay cidna ka qarsoonayn inay u baahan tahay consensus, in laga heshiiyo, in laysku raaco, in dadka hadhow lagu dabaqaayo constitutionka inay processka qayb ka ahaadaan. Laakiin maalinta iyadaa waxaan idhi Somalilandoo meesha ka maqan, Puntlandoo maqan, Jubbalandoo maqan, gobollada qaarkood oo cadowga qayb ka haysto, wax soconaya maaha. Deg deg baa ku jira ereygan isticmaal kaasuu ahaa. Dib ha loo celiyo, ha lagu celiyo stakeholderska, dib ha looga heshiiyo. Tii baan weli taaganahay. Haddana waxaan filayaa inaanay waxba ka soo baxaynin dastuur aan loo dhammayn. Inta kaleeto waa inta halkaa lagu dhawaaqay, laga dhawaaqay iyo inta ku qoran press releaseka la soo saaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Run ahaantii dad niyad xumi dowlad ma dhisaan baan horey u idhi. Dadka Soomaalida waxa dhaqi kara oo isu hayn kara midnimadooda waa dastuur ay heshiis ku yihiin, loo wada dhan yahay, isla markaana midka keliya oo hadda heshiiska lagu yahay waa dastuurkii la ansixiyey 2012-kii, ergooyinkii dad Soomaaliyeedna waxa way ansixiyeen. Wixii intaa ka soo haray innagoo dhan waxaan u midaysannahay inaynu waxa way diidno.
Ka hor nimaano dadka Soomaaliyeedna aan u caddayno in wixii intaa ka duwan ee tahay wax dalka lagu kala diraayo, midnimadiisa lagu kala dhantaalayo. Bayaankan waxa weeye soo baxayna kuwii hore buu daba socdaa, waana mowqifka waxa weeye mabda'iga ah oo Soomaali oo dhan waxa weeye iyo cid walbaba la rabo inay ogaato, Puntland iyo dowladaha kale oo waxa weeye Jubbaland ay ka mid tahay iyo xildhibaanada kale oo xorta ah. Xildhibaanada saaxiibada iyo Xamar waxa weeye lagu xabsiyena waa u tacsiyeynayaa. Waa intaas oo dadaalka la sii wado loogana sii dhowaado. Waana mahadsantihi.
Puntland iyo labada gole iyo Puntland Stateba mowqifkeedu waa intii uu la taliyaha madaxweynuhu akhriyey oo noona ahaa guddidana ka mid ahaa. Warkuu intaasuu ku dhan yahay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanada federaalka nala ahee saaxiibada ee Koonfur Galbeed oo maanta iyaguna gartay dareenkooda inay muujiyaan oo diiday inay la kufsado wixii Soomaali u dhexeeyey oo ka hor yimi dastuurka, haddana shirarka u fadhiya, iyo xildhibaanadii hadlay halkan, si gaara xildhibaan Guray oo magaca beesha Hawiye xildhibaanadooda ku hadlay, isagana halkan baan uga mahad celinayaa. Waa dareen Soomaalinimo, waa dareen walaalinimo. Xildhibaanada kale aan walaalaha nahayna, walaalayaalo, waa ujeedaan waxa Soomaaliya ka taagan. Yaa Soomaaliya la burburin. Xasan Sheikh dowlado kale u shaqeeya, wuxuu ku talagalay Soomaaliya inuu kala qaybiyo, waa burburinayaa. Hargeysa isagaa qaybiyey, isagaa Yuhuud u geeyey, inta kalena wuxuu rabaa inuu kala turo oo uu dowlado kale ku kala daro. Marka waxaan leeyahay Soomaali gacanta ha isqabsato. Waana mahadsantii, Ilaahayna haydin nabad keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dhammaan waxaan ku raacsanahay madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo sanatarada igu horreeyey oo hadlay runtii, oo dhammaan dareenkooda iyo siday u aaminsan yihiin in maantayto aysan ahayn xilligii dastuurka. Waxaa maantayto hadalka ma ku dheeraanayo, intii aan dhihi lahaa waa la yiri, laakiin ahamiyaddu waxa weeyaan xilligu uu dhammaadka yahay oo madaxweynaha xilligiisu dhammaan rabo, uu dastuurkii xilligan rabo inuu ka shaqeeyo, wax kale oo macnaha ma samaynaysa aan ka ahayn doorasho la tabanayo. Xilligan waa xilligii la raadin lahaa doorasho nabad ku dhacda, isu dhiib nabadeed xilligeedii weeye, transition nabad ah in la helo xilligii laga shaqayn lahaa, wadahadaladuna aysan ahaadeen wadahadallo barlamaan, ay ahaan lahaayeen wadahadallo stakeholderska ay ka wada hadlaan sidii dalkan uu doorasho u aadi lahaa nabad ah. 72, 73 maalmood baa madaxweynaha xilligiisii ka dhiman. Barlamaankuna vacuumka unbuu ilaalinayaa ee 14ka asagana ku egyahay. Marka taas baaba waxay ku tusinaysaaba in aysan macquul ahayn xilligan doorasho in laga shaqeeyo xilligan dastuur aysan caddayn qodobada ku cad doorasho qaabkee ah baan gelaynaa markii la weydiiyo. Waxa weeyaan adduunyada orderkeedii waa dhammaaday, iyo maantay mid ila hadlaayo wuxuu igu dhahay Khaaminay baa la dilay, wax kale idinka sugaysaan. Adduunyada orderkeedii waa dhammaaday, nidaamka caalamiga ah waa dhammaaday. Soo Soomaaliya xaggee bay joogtaa iyadu? Soo macnaheedu waxa weye madaxweynuhu waa iska joogi karaa maadaama orderkii caalamiga ahaa uu gubtay. Marka waxay ku tusinaysaa fogaanta iyo khatarta ay Soomaaliya maanta ku sugan tahay. Dastuur laga shaqaynayo keliya ma aha, khatar ka fog baa jirta. Xildhibaanada walaalaha iyo senatarada waxaan ugu baaqayaa hawla ka midaalooyin waa hogadii, dagaal waa bilow. Dastuurkan in la ansixiyey inaan la ansixinin dagaal ka fog baa ina sugaya. Marka insha Allahu tacaala aanu dhaansanno kartideedii iyo howlkarnimadeedii iyo codkarnimadeedii intaba waa haysanaa, laakiin ha lagu xisaabtamo, hana lagu talagalo in badan la isku dayi doono in annaga laftirkeena waxa weeyaan nala kala shukaansado, nala kala shaxaado ama nala kala dilo. Marka aan adkaysano insha Allahu tacaala, aana insha Allahu tacaala geedi socodka soo socday, dagaalka soo socday, jihaadka soo socda aan isu diyaarino insha Allahu tacaala. Mahadsantiin, soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waa idin salaamaynaa, madaxweynaha iyo akhyaarta kale ee culus ee baarlamaanka, sanatarada, xildhibaanada, mudanta kale ee madaxweynaha la joogta, ragga akhyaarta ee ku jira Zoomka, saaxiibada aanu nahay, gruubka iyaga halkan, maxaan ku dhaha, Xasan Sheekh ugu xidhan ee halkan xabsiga ku jira. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan. Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey aaladan inagoo kale fog. Madaxweyne, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa dadaalkaaga iyo gurmadkaaga iyo isku xidhka. Ilaa shalay sidaa ogaadeen dayradana lagu celiyey, halkan baanu joognaa oo saaka aanu ku kallahnay airportka annagoo islahayn bal dayradaa la dhuumataan, tiina waana lagu fahmo, waana lagu soo celiyey.
Weli waxaanu ku wareegaynaa halkii, insha Allah waxaan rajaynaynaa sida khayr le Ilaahay booga malaa sidan babay ku xoog badan tahay. Xasan Sheekh sidiina loo soo celiyey ilaa xalay hurdo muu seexan. Waxaanu ku xidhnay wareerisaanu ku xidhnay. Marka malaha sidan baa khayr badnayd. Markii hore uu soo gelayay madaxtinimadana khiyaamuu kusoo galo, wuuna khiyaameeyey oo wuxuu yidhi waxaan kusoo koray qoys danyara oo danyartaan u danaynayaa. Aad baa arrintaa loogu farxa. Waxaan islahay waa kii Soomaalida u danaynayey, danyartiiba uu diirtay, wuxuu taray iska daayay. Qodobkii labaad uu lagu khiyaameeyeyna wuxuu ahaa 68 baan jiraa buu yidhi. 68 sano jir baan ahay, aakharaan u jahaystay, adduunyada dhib badan kama lihi, madaxweynaan soo noqday. Waxaasuu nagu beerlaxawsaday. Waa 70 sano oo khasaaray halkaasina. Wuxuu noqday ninkii ugu daaweynaa Soomaaliya ugu ayaanka daraabuu noqday ee dhaca iyo boobka iyo dilka iyo tuugada meel maaragtay la kala mariye la waayo. Mar saddexaad buuna khiyaameeye, wuxuu yidhi PhD baan ahay, aqoonta oo Soomaalida dadka ugu aqoonta badan baan ku jiraayo, maasha Allah. Taana wuu nagu beerlaxawsaday. Kii waxbarashada dhulkeediina wuu cunay, intii kaydka ahaydna wuu ka diirtay. Wuxuu waxbarasho kusoo kordhiyey iska daaye, jaamacadaha dhulkii bannaanaa ee ogeydeen, jaamacadda ummadda dhulkeedii wax maanta tacliin looga aayaana ma jiro. Ninkaasi wuxuu noqday mucjiso lasoo diray. Intii u dambaysay waxay ahayd dastuurkii isku hayey Soomaalida, xadhiggii yaraa ee isku hayey, xadhiggiina waa ka usoo dhigtay ee yidhi maaragtay waan maarata anaa ku galgalanaya, waxaan ka samaysanayaa ama waxaan ka talanayaa shaari leeg ayaan ka talanaya. Xildhibaanadii golaha u diido bannaanka usoo saaray markay yidhahdeen waxaanu aadaynaa deegaan doorashadiina, wadinka arkayo waa ku hor joogsaday. Jubbalandna dirqi bay kaga baxsadeen in yar. Diyaaraddu markay caga dhigatay ayuu amarka bixiyey. Waa diyaaradda way degtay baa layihi, alxamdulillah way ka badbaaday. Waxaan hadalka kaga baxayaa Puntland markii horena iyada aasaas u ahayd dastuurkan iyo isku xidhka. Markii Soomaaliya burburtay halkii ay ka soo unkantay mar labaad Puntland bay ahayd. Maantana Puntland waxaa la gudboon inay Soomaaliya isu keenitaankeeda iyo yabyabkeeda mar labaad inay dhexda u xidhato ayaa la gudboon. Isha indhaha Soomaalidu waxay eegayaan, maamaabaa jirta la yidhaahdo adhiga indhihiisu waa riyo. Soomaalida indhahoodu waa Puntland. Taasaa la doonaya in laga midho dhaliyo madaxweynihii iyo dhammaan halkaa caawa loo fadhiyo in Soomaalida mar labaad loo muujiyo inay Puntland tahay aasaaska, xajar asaasiga inay tahay, oo mar labaad lagu difaaco dastuurka oo naf iyo maal la geliyo sidii dastuurka loo difaaci lahaa, Soomaaliyana la isugu soo jiidjiidi lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin waktiga qiimaha badan ee Ramadaanta ah ee u soo jeedaan hawshan qiimaha badan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka ee labada aqal iyo guddoonka baarlamaanka ee Puntland iyo dhammaan wasiirada, dhammaan waa idin salaamayaa. Kolley wixii aan soo marnay waa laga wada hadlay, inaan ku laabto ma rabo, waqtigan idinku dheereeyo. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan la wadaago arrin muhiima. Waxaan dastuurku sheega oo ay soo qorqorayaan baan badanaaba akhriyay. Marka bish 15-keedii waxay soo gudbiyeen chapterka sagaalaad, waxaa ku taallay maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuurigu shaqadeedu waa waxyaalaha Soomaaliya maanta ka taagan inay qabato. Berigiina waxaa aada ugu mintiday oo soo geliyey madaxweyne Faroole, khayr Allaha siiyey. Waa federalismku waxay ku dhisan tahay, xooggana waxay saaraysaa labada dowladeed, stateyada iyo federaalka, conflictigooda inay xalliso. Waxay kaloo aada uga shaqaysaa haddii sharci laysku qabto inay xalliso. Maxkamaddii dastuuriga completely meesha waa laga saaray. Dowladaha federaalkana waa leeyihiin maxkamad dastuuriga. Waxaan xasuustaa shirarkii ugu horreeyey oo madaxweynuhu ka baxayey ayaa presentation la keenay laga hadlayo shuruucda ama dowladaha heerarkooda iyo maxkamadaha. Markaasoo dhan maxkamadihii siday meesha uga saareen iyo waxyaalahaas bay meeshaasay ku jirtay. Haddana waxaa cad madaxweynaha Xasan Sheekh meeshu u socdo. Maxaan ku idhaahdaa, wax walbo waddanka ka dhacaya waxay rabaan maxkamadda madaniga ee halkan joogta Maaragta iyagii aan waxba ka daba hadli karin markii loo geysto, maxaanku idhaahdaa, arrimo laysku hayo ama dhulalkan shacbiga laga duminayo kama hadli kartaan uu leeyahay. Taas buu rabaa inay xalliso arrimihii waddanka Soomaaliya ee federaalismka ahaa. Marka waxaa inoo cad centralism in halkaa waddanka lagu wado. Arrintaan ku baraarugsanaano meesha Xasan Sheekh u socdo. Markii hore waxaan u malaynayay inuu doorasho keliya iyo xukun kusoo laabasho uu rabo, laakiin hadda waxaa cad awooddii dhammayd inuu halkacan gelinayo waa ogeyn, laakiin federaal oo dhan waa burburinayaa. Meel aa u dacwootid ma jirto. Maxkamaddii loo dacwoon lahaa ee na kala saari lahaydna hadda waa laga saaray. Arrintaa lagu baraarugsanaa.
Mudane madaxweyne, marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ayidsanahay communiquega halkan laga akhriyey oo aan 100% taageersannahay. Ta labaad, annagu wax dhibaataa ma qabno, magaalada Muqdisho aan joognaa weli. Shacbiga reer Puntland iyo xukuumad ahaanba ilaa shalayto intii aanu halkan ku xayirnayn ama aanu xidhnayn, hiil iyo hoo waa laisla kaaga garab taagay. Dadkii magaalada noo yimi, shacabka Soomaaliyeed kale ee magaalada jooga ee intii samakatariska iyaguna waa iskaga garab taageen. Dowladdana sidoo kale iyadana sidai hagar la'aanta ahaa, hagar baxa ahaa ee isku kaaga garab taagtay ilaa xalay, iyadana waan uga mahad celinaynaa. Halkaas ayaanu hawsheeda kasii wadaynaa. Halkan haddii nalagu haysto meel aanu soconnaa ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaanu ku sugaynaa 2da bilood ee Xasan Sheekh u hadhay ee riboodka teendhadii lagu doortayna waa noo dhowdahay, halkaasaanu ka tegaynaa. Marka annaga yaa naloo baqin, wax dhibaato ah ma qabno, garabkiinaanuna taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo senatarada, xildhibaanada, wasiirada, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, golaha wakiilada dhammaan iyo senatarada, xildhibaanada halka fadhiya. Qof walba mansabkiisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamaya. Ilaahay baa mahad leh oo sukaaya keenay. Waan ku faraxsannahay inaan kulankan kasoo qayb galno. Annagana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu dadaalkaygii uu meeshii inaan laba jibaarno. Waxaa la doonaya inaanu niyad jabno, laakiin Ilaahay baa mahad iska leh inaanan niyad jabin. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inuu madaxweynuhu noo yimi. Hadduu madaxweynuhu noo imaan lahayn, maadaan helneen solidaritygan iyo unitygan adag. Waxay noo tartay moralkeenii bay kor u qaaday. Waxay noqotay maaragtay inaanu isku duubnaano. Taas ayaa keentay reactionkan inaan u dulqaadano dhib kastoo nagu dhaca. Waana ku mahadsantahay shalay sidii wanaagsaneeda nooga dabaalatay. Waxaa kuusoo haray arrinta dastuurka. Anigu day one ilaa iyo maanta waxaan ka ahaa totally against. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuusan bahalkan uu ka dhicisoobo maalinka Arbacada. Waxaanse Ilaahay ka baryaynaa inaan nakana subxaana watacaala dagaalka aanan ka caajisin. Waxaan ku talinayaa in maxay haytay si kasta aan unitygeena adkayno, inaan maxay haytay aan dhexdeena tuhun la gelinin. Waayo waxaa dhacday in shalay wasiiradii noo yimaadeen federaalka, waxay damcayeen inayna kala shukaansadaan. Marka qof walba anigu waxaan ku idhi, garaad baad leedahay, cid ku soo khasabtay ma jirin inaad halkan soo fadhiisato. Qof walbaba dee waxa weeyaan waxaad u timi inaad garaadkaaga iyo waxa ku keenay damiirkaaga. Haddii lagula hadlo dee waxa weeye waad iska fasixi kartaa. Marka inaynaan la istuhmin, walaalnimada la xoojiyo, dhinac walbana aynu isu dulqaadano ayaa aniga ku talinayaa. Dastuurkanna si kasta uu Xasan Sheekh madaxa ugu qaato, kulley waxaa la ogsoon yahay midaan miro dhal noqonay oo madhalays ah. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu isku keeno annagoo faraxsanna Garowe kasoo degno. Waad mahadsantihiin.
Maybe Qambi iyo Senator Daahir haddaysan ayaga fogaan arag ku jire aysan ayaguna kelmad oranayn, waa annaga dhinaca intaas bay ku dhantahay.
Wadaagnaa xanuunka waa idinla dareemaynaa. Maalintii aad diyaaradda ku dhex jirteen, annaguna teleefanadaanu ku jirnay, sidaas si lamid aan diyaaradda ugu dhex jirnay. Intaa kadib waxaan kelmad ka oranayaa waxa hadda socda. Runtii hadda waxa socda wax lagu tilmaami karo lama yaqaan. Waa inqilaab sharci, waa inqilaab dowladnimo, waa inqilaab Nidaamkii iyo kala dambeyntii dowladnimada loo geystay. Waana waxa ay tahay runtii in cid walba ay ka dhiidhido oo ka guntato. Waa waxay tahay in aynan inteena Puntland ee hadda madaxweyne u sarreeya wada fadhiya keliya ku ekaan, ee aynu influenceheena iyo waxa aynu awood leenahay oo dhan isugu geyno sidii Soomaalida ra'yigooda loo midayn lahaa loona badbaadin lahaa dalka fragile-ka ah oo awalba nuglaa. Dalalka nugulna runtii sidaan way kusii dhintaan oo khariidada adduunkayba kaga baxaan, laakiin Ilaahay mahadii in nidaamka federaalka ay hadda jira wuxuunbaa inoo kala harayaan hadda isleenahay, oo innaga hadda cururuqdii iyo intii u dambeysay iyo deegaankii isugu soo ururnay. Runtii waxa weeye mowqifka xildhibaanada Soomaaliyeed ee Puntland ka soo jeeda qaateen oo ay dowladdooduna la qabto baan qayb ka ahay. Waxaana rabaa in sidii hadda lagu waday ay ku socoto oo madaxweynuhu uu sheegay ahayd in bayaankiina la sii daayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, xubnaha labada aqal dowladda federaalka ku matala dowladda Puntland, xubnaha labada aqal ee golaha wakiilada iyo golaha wasiirada dowladda Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo wixii dhacayay maalmahan lasoo dhaafay ama wiigagii hadda lasoo dhaafay iyo ka horba wixii dhacayay oo ahayd kutumashada shuruucdii waddanka Soomaaliyeed uu lahaa, oo Xasan Sheekh usoo labistay oo midiyaha usoo listay inuu burburiyo dastuurkii dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqmaysay nidaamka federaalka ah, isagoo u maraya hab cunfi ah iyo kala geyn ummadda Soomaaliyeed, qafaalasho iyo laaluush asagoo ku riixaya buu wuxuu ku talagalay inuu bedelo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh oo waqtigiisu sii dhammaanayo wuxuu ku lugo-ay nidaam aan shaqayn doonin, wuxuu ku talagalay inuu bedelo dastuurka. Saa darteed annagoo ah dowladda Puntland, labada aqal ee heer federaal iyo dowladda Puntland oo israacsan oon cidinaga maqnayn, waxaan si guud ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ula wadaagaynaa inaanaan qayb ka ahayn waxa Xasan Sheekh wado iyo Aadan Madoobe habka dastuurka ay ku wadaana aanaan qayb ka ahayn, horeyna aanaan qayb uga ahayn, kana soo dagaalanay, diidnay, kana baxnay, kana aanaan kana mid ahayn. Hadda midda uu wado Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh oo ay laaluushka iyo jujuubka ku wadaana aanaan qayb ka ahayn. Intaasaan waxaan rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed ogaato, halkaana aan ka soo jeedinayna. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa kala dagga Xasan Sheekh wado in laga hortago.